Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daahfuray shirweynaha horumarinta waxbarashada Puntland oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa goobjoog ka noqon doona warbixinta wasaaradda waxbarashada soo bandhigtay oo ku dhisan shaqada la qabtay, midda socota iyo qorshayaasha mustaqbalka ee horumarinta waxbarashada Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu bogaadinayaa shaqada socota iyo qorshayaasha horumarinta degan, waxaana uu muujiyey sida ay dowladdu uga go-an tahay inay horumar fiican laga gaadho waxbarashada oo ka mid ah adeegyada bulshada. Kulankan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, xildhibaano oo ka tirsan aqalka sare, golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta waxbarashada heerka kala duwan, ganacsato, aqoon-yahan, waalidiinta iyo ardayda iyo ururada bulshada dhammaantoodba ka qayb galay kulankaasi.
Runtii ahmiyadda tacliintu le inta halka joogta way ka dheragsan tahay, intii halka ka hadashana oo Doctor Cabdinaasir u horreeyey aada bay u ishaareen iyo Professor Juurile. Su-aasha u weyn oo maanta halka loo fadhiyo waxa weeye ahmiyadda u weyn ee bini aadamku marka uu rabo noloshiisa inuu horumariyo, marka uu ka soo tago inuu nabad helo, maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxa weeye waa tacliinta, oo ah furaha inta kale ee bini aadan uu u baahan yahay uu ku gaari karo. Xaqiiqda marka loo hadlo, dabcan ma rabo inaan ka hor dhaco guddiga baaridoodii iyo doodaha aqoon-yahanadu ay ka tilmaami doonaan iyo khubaradu mawaadiicda u saabsan in shirkan ahmiyaddii laga lahaa lagu lafaguro. Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay xuso. Waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad tacliinta aada u jecel, maalgelin badanna geliya. Ma aha inta halka joogta, haddii aad dib u milacsataan intiina dibadaha tagtay ama meelaha kala jooga, waalidiinta reer Puntland iyo Soomaalida guud ahaan, laakiin Puntland specific, xataa markay tageen wadamada horumaray ee Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha, ardadooda kuma ekeeyaan tacliinta dowladdu u furtaye, tuition iyo lacag fara badan baa uga baxda inay caruurtooda ay maalgelin badiliyaan geliyaan si ay tacliin fiican u gaaraan. Waxaa marka annagana laga rabaa, haddaan haysano shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan, laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyey in ubadkooda ay tacliin badaan, laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro iyo in kaleto. Marka waxaan u baahannahay dib u eegistan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhabar adeegay, waalidka ugu horreeya maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen, oo ah in ay ka helaan wax ay u aayaan iyaga iyo mustaqbalkooda inay meeshaas ka soo baxaan. Dabcan marka la fiiriyo tacliinta guud ahaan, 30kii sane u dambeeyey, burburkii dhacay, markii hadda la isbarbar dhigay intii aan haysanay iyo annagoo la leeyahay dowladdii dhexaa naga burburtay waxa aan haysano, dabcan horumarka 30kaa sane adduunku gaaraya naftirkeeda dee bini aadan meel ku nool baan nahay oo qeyb bay ka ahaan lahayd. Waan hubaa hadday dowlad aan ahaan lahayn waxa hadda aan haysanay wax ka fiican inaan gaari lahayn, laakiin haddana gacmaha lama laaban oo lama oran aan ka war sugno, laakiin isxilqaan badan ayaa dhacay. Meel laisdhihi karo way mudan tahay ayaa la soo gaaray. Dabcan waan uga mahad celinayaa dadkii dadaalkaas aan kala harka lahayn galay oo aan cid gaar ahayn, mas-uuliyiintii markaa jirtay iyo baxdii waxbarashada iyo bulshadii markaa halkaa ku dhaqaneed, waalidiintii ugu muhiimsan yihiin ubadka dhalay iyo caruurtii naftirkooda la rabay in wax la baro. Hadday iyagu ruuxadooda aysan waxbarashada jeclayn, miraha halka la gaari lama gaareen. Waxaan rabaa inaan halka u ballan qaado inaan waxbarashadiisa heerka jaamacadeed oo xafiiskayga ballan qaado haddii la
Cabdule Maxamed Abaas, warbaahinta Badcas.